Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dhowaan howlgallo lagu sifeynayay wadooyinka ka bilaabay inta u dhexeysa Baydhabo iyo degmada Qansax Dheere, waxaana hore loo furay garoonka diyaaradaha ee degmada Qansax Dheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka.
Waliba leeray Cabdili Isaaq, taliyaha howlgelinta ciidamada Koonfur Galbeed oo booliiska gaarka ah. Marka una oo ka jarna howlgala oo mayleeraay nan isku furaw jidadkan mayleeraay hariiriyaan Baydhabo iyo Berdaale iyo Qansax Dheere yaa mayleeraay beryaagunba howlgal una kuwadni. Haddana sidaa daraadee kolley hadda maraha gabagabee, insha Allah oo bilaahi ero kolley nadiifi doogna, jidadkana isku furo doogna, waana anteegagna mayleeraay hilo kastana anteegagna, howlana gebagabinaya maraayt, insha Allah.
Maxamed Dawralay yel ingase ila khaylana dhiig waliba ka sugnaa ilaa iyo yaa amane koreydo ciidamada Koonfur Galbeed oo maraayan ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Qansaxdheere maalin wareejiyo. Marka haddana waliba fadaana taangita kudoron inuu soobina ilaa iyo Diinsooro amanti Ambaana ilaa iyo gobolka ilaa iyo meeli allaala meel seedo.
Loogu saari lahaa kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, degmada Qansax Dheere.